لي الحسنات يا رفيع الدرجات، كفر عني يا ذنوب واغفر عني سيئاتي.
Xuska iyo xusuusta dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay Masjidu Nuureyn ee magaalada Gaalkacyo oo gacanta ku haya Macalin Isaaq Macalin Maxamuud Caynab. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Mu'asasatu Nuureyn oo hoos timaada Masjidu Nuureyn, waxaana kasoo qayb galay culamaauddiin xer iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
بذاك والله لا أبغي به بدلا، لأنه صفوة الباري بين الملا، وأفضل الخلق دورا أعلم أعدلا. وبعثا آخرهم وخلقة أولا. وذاك باب إلى الإله جل علا، من دون بابه من أتاه لن يدخلا، ولا له مدخلا سوى ولا يصلا.
Axbaabi alkiraam, aad iyo aad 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 u mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen qiimaha iyo qaayaha badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofkaan qofkii wax u sameeyey aan ku shukrinin, Ilaahayna kuma shukrinayo. Axbaabtii qiimaha badneed oo na soo dhaweysay, mar koowaad iyo mar labaad aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Meeshan waxaa lagu qabanayaa xalfadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigana Ilaahay baa karaameeyey. Qof walba oo dhasha wuu dhintaa, waana la iloobaa, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ahane. Meeshan waxaa lagu qabanayaa xalfadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigana Ilaahay baa karaameeyey. Qof walba oo dhasha wuu dhintaa, waana la iloobaa, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ahane. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala aadaanka ayuu ku daray: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayaa laleeyahay maalinkiiba shan jeer, si aan loo iloobin. Marka Ilaahay haddan mar kale wuxuu leeyahay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku sugnaatay dabeecad aad iyo aad u weyn. Marka nebiga annagana aan jeclaanno oo aan ku sallinno oo aan xalfadiisa dhigno waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salluu calaa rasuulillaah. Marka inaan nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku sallinno, aan xalfadiisa dhigno, maalinka qiyaama ayaan shafeecadiisa ku helaynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kiin waxaa igu dhow aktharakum salaatan calaya. Qof walba qofkuu ka salli badan yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhow yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad jeceshahay waxyaalaha lagu ogaana waxaa ka mid ah inaad sheegsheegiisa badisa. Qofka qofkuu jecelyahay sheegsheegiisa ayuu badiyaa. Xaqiiqada markii laga hadlo, qofku markuu qofka sheegsheegiisa uu badiyo wuu jeclaadaa, wuxuu isdhahaa: Allow yaa ku tusaa.
Waxaan isugu nimid waa waxa la wada og yahay, waa u dabaaldegii ama xafladdii nebiga dhalashadiisa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabih. Wax kale isuguma anaan imaan. Markii nebiga dhalashadiisa la isugu yimid, wax badanoo nebiga ku saabsan in laga hadlo weeye munaasabadda iyo abaartu, oo ah nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalih asaga cidduu ahaa, abtirsigiisii, hooyadiisii, aabbihiis laga soo bilaabo, asaga caloolgalkiisii, dhalashadiisii, korriinkiisii, ilaa iyo intuu ka weynaaday, ilaa sidii diinkii loogu soo dejiyey, aakhirkii markuu dhintay laga gaaray inta ka dhex leh, waxaasoo dhan oo korriimadiisii leh, oo diinku sugiddiisii leh, oo dagaaladii uu galay leh, oo dhaqankiisii leh, oo suu ekaa leh, waxaasoo dhan in la isbaro oo wax laga sheego weeye abbaartu, ilaa nebigaa la isugu yimide.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa weyneeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nagu waajib yeelay nebiga inaan weyneyno calayhi salaatu wasalaam. Tacdiimkiisa Ilaahay waajib yeelay.
In badan ba Qur-aanka dhan culammada waxay yidhaahdaan intiisa badan nebiga tacdiimkiisa ay ku saabsan tahay calayhi salaatu wasalaam. Waxa aan isugu nimidna waa nabigeena tacdiimkiisa calayhi salaatu wasalaam. Axbaabi ilkiraam, Ilaahay subxaanahu watacaala siduu noo amray nebiga tacdiimkiisa haddaan miithaallo ka soo qaato, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira liyu'minuu billaahi warasuulihi wayucaziruuhu wayuwaqiruuhu wayusabbixuuhu bukratan wa asiila. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay asoo la khidaabay wuxuu yidhi: waan ku soo dirnay adigoo waxa weeye shaahid ah oo bashiir ah oo nadiir ah, liyu'minuu billaahi warasuulihi, dadku muuminiinta Ilaahay rasuulkiisa inuu rumeeyaan baan kusoo dirnaa layidhi.
حياة الأشباع لذوات كونية لولاه لم يكن بشرا سويا لا ولا آدم عرشا وكرسيا من أجل النور أضاءت الدنيا والبيت والمسعى والدار السلام عليك سلامي.
Ilaahay siiyuu ku baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: warafacnaa laka dikraka. Rasuulka Ilaahay Rabbigaaba ammaanay. Dadka ammaanta nebiga ka xumaanaya caridiina la dhintaan leenahay, sababtoo ah nin Ilaahay ammaanay qof ibni aadan ammaan uma baahna. Inta ammaanaysa arkaysana ayagaa Ilaahay ku siinaa sumcad iyo khayr iyo maqaamaad ay ku helayaan nebiga ammaantiisa. Rasuulka Ilaahay ammaantiisa adduunyo aakhara lagu gudbaa. Maxaana Ilaahay uu u siiyey in lagu salliyo, oo ninkii ku salliyo 10 jeer Ilaahay raxmaddiisa uu helayo. Hal mar ninkii Nabi Maxamed ku saliyay salawaatullahi calayhi wasalam 10 jeer ee Ilaahay raxmaddiisa uu helaa. Hadda dikrigaas maxaa lagu helay? Nabi Maxamed salawatullahi calayhi wasalam lagu helay.